Kenya haddii aan usoo laabtana, wargeysyada dalka waxa ay saaka qorayaan sheekooyin waaweyn oo arrimaha dalkan ku qotoma, marka loo yimaado arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira dhinaca caafimaadka iyo maamulka kala duwan ee gobolada dalka. Aan ku horeeya guddoomiyaasha ismaamul goboleedyada dalka ee loo yaqaano gobernatorayaasha ayaa waxa ay codsanayaan in la siiyo awoodo dheeraada oo ay wax ku maareeyaan. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa soo akhriyay sheekadaasi iyo kuwo kale oo stuudiyaha ila fadhiya. Cabdi, soo dhow. Bal sheekadaasi haddii aynu guda galno, guddoomiyaasha awoodaha dheeraadka ay u baahan yihiin maxay tahay?
Horta aada umahadsan tahay, Barow. Sida wargeyska The Star oo Nairobi ka soo baxo ayaa wuxuu soo qoray, maaragtay, in gubernatorayaasha dhammaantood idil ahaantood, 47 ayaa ka jira dalkani, ayaa waxay soo bandhigeen in horta la naaquso awoodda ay leeyihiin dadka loo yaqaano ama dadka ka tirsan golaha shacabka, kuwa loo yaqaano MCA.
Aada iyo aad.
Governorga Embu, Martin Wambora, oo maaragtay aad iyo aad caan ku ah, nin maaragtay ka badbaaday caqabado fara badan oo siyaasadeed, waxaana lagu tilmaama, haddii kelmadda af Ingiriisiga aan adeegsado, the man with the nine lives, yacni ninka maaragtay sagaalka nafle ay ku jirto.
Aada iyo aad.
Waayo intaas oo jeer ayuu ka samata baxay maaragtay arrimaha siyaasadeed oo loo yaqaano impeachment, mise qofka in Shaqadaha.
In shaqada laga raacday oo kale.
Marka adiga calaa ayti xaal, gubernatorayaashan ayaa waxay soo bandhigeen, maadaama maaragtay aada loo hadalhayo in afti uu dalkan ka dhici doono, marka waxay soo bandhigeen in awoodda MCAs yaasha la yareeyo, isla markaasna iyagana lacagta loo kordhiyo, lacagaha maaragtay lagu fulinayo mashaariicda horumarineed iyo wax alaali wixii jid ku saabsan oo laga dhisi doono ismaamuladooda in iyaga toos lagu wareejiyo.
Aada iyo aad. Wa tahay. Dhinaca kale, wararka aynu helayno saaka wargeysyadu qorayaan waxay tilmaamayaan in kalkaalayaasha caafimaadka ay shaqo joojin ku dhawaaqeen. Arrimahaas waxay sal ku haysaa?
Ha, horta way ku dhawaaqeen dabcan. Kolay shaqa joojinta way socotaa wixii maanta ka bilaabmo. Waxaa weyaan, Barrow, arrintan cabaar ayay soo jiitamaysay. Waxaa jira hadda ka horbaa waxaa lagu heshiiyey in mushaharaadka lagu kordhiyo. Marka 2017-kii bishii November bay ahayd. Marka waxaad moodaa ururka maaragtay ay ku midoobeen Kalkaalayaasha dalkani ayaa dood weyn ka keenay qaabka maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qaabkay ay uga arriminayeen arrintaasi.
Kalkaaliyaasha.
Marka calaa kulli xaal, wasiirka maaragtay shaqada Ukur Yatani ayaa wuxuu ka codsaday inay horta aysan ku dhaqaaqin inay shaqada ka fariistaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waan waan iyo xaalahaas ayuu qaban qaabinayay. Laakiin waxaad moodaa hadda arrintaas in isagiina lagu gacan seeray oo ay kalkalayaasha maanta shaqa joojin rasmi ah bilaabeen.
Waa tahay. Cabdi Axmed Cabdulaahi aad buu mahadsan yahay.